July Liverpool waxay macasalaameysay Luis Diaz oo u wareegay Bayern Munich, maadaama Bayern iyo Barcelona ay xagaagan oo dhan daba socdeen. Waxaanan dhihi karnaa waxa uu ahaa mid ka mid ah garbihii ugu fiicnaa Yurub, laakiin Liverpool waxay heshay 75 milyan oo euro. Ganacsiganna wuxuu u muuqday mid cajiib ah, faa'iido ka samaynta ciyaaryahankuna waa ganacsi wanaagsan, laakiin ma ahayn go'aan kubadeed oo fiican. Haddaba sababta ayaan muuqaalkan kuugu sheegi doonaa, balse ka hor intaanan bilaabin, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena Halgan Sports, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Intaas kadib, sababta koowaad: Luis Diaz hadda waxa uu qaab ciyaareed cajiib ah kusoo bandhigayaa kooxda Bayern Munich, waxaana uu dhaliyay 11 gool 17 kulan oo uu ciyaaray tartamada oo dhan kooxdiisa cusub. Waxa uu ka goolal badan yahay dhammaan ciyaartoyda Liverpool xilli ciyaareedkan. 5 gool ayuu dheeryahay Hugo Ekitike, 6 ayuu dheeryahay Mohamed Salah, 7 gool ayuu dheeryahay Gakpo, 11 gool ayuu dheeryahay Florian Wirtz. Sidoo kale waxa uu dheeryahay 9 gool Federico Chiesa, Alexander Isakna waxa uu dheeryahay 10 gool. Markaa farqigu waa uu iska cad yahay, laakiin keliya tirooyinka ma aha. Wax walba oo kale oo ciyaarta ah ayuu sidoo kale kusoo kordhin jiray Liverpool. Waxaan aragnaa in luminta Luis Diaz iyo inaanay beddelkiisa helin ay si weyn u beddeshay qaabka ay Liverpool maanta u ciyaarayso. Marka hore, Luis Diaz ka tegista uu ka tegay Liverpool waxay ku reebtay dhibaato weyn oo dhanka garbaha ah. Taasina waa mid si cad u muuqata, gaar ahaan maadaama Mohamed Salah uusan weli ku jirin qaab ciyaareed wanaagsan sida xilli ciyaareedkii hore oo kale. Markaad kusoo bilowdo Mohamed Salah iyo Gakpo labada garab, kubadda hore u wadi maayaan. Haddaba ciyaaryahankee ayaad kursiga keedka ka keeni karta oo aad ogtaa inuu wax ka bedeli doono? Rio Ngumoha waa talent, laakiin waa da'yar, khibrad ma laha. Federico Chiesa waa ciyaaryahan maalintiisa wax sameeya, marna fiican marna liita. Arne Slotna ma jecla inuu maalin walba isaga ku tiirsanaado. Slotna wuu ogyahay inay jirto dhibaato xagga garbaha ah. Dhibaatadaasi uu xaliyena wuxuu isku dayey inuu ka ciyaarsiiyo garbaha Florian Wirtz iyo Frimpong, laakiin natiijo fiican kama helin. Hadda adigoo Gakpo iyo Salah ay kaaga ciyaarayaan labada garab, waxaad luminaysaa ballacii garoonka. Salah ma aha ciyaaryahan ku dhegan line-ka, Gaktona waxa uu jecel yahay inuu gudaha soo galo oo ciyaarta sidaasi inside forward u ciyaaro, laakiin mararka qaar waxaad u baahan tahay ciyaaryahan meelaha cidhiidhiga ah kala furfura. Taasina waa waxa uu Luis Diaz uu samayn jiray. Sidoo kalena Diaz waxa uu ahaa mid ka mid ah kubad qaadayaashii ama ball carrierkii ugu fiicnaa kooxda. Markii uu baxay, Liverpool waxay lumisay qayb muhiim ah oo ka mid ah weerarkooda. Koox kasta oo weyna waxay leedahay ciyaaryahan kubadda qaada oo jiida. Real Madrid, Barcelona, Manchester City, PSG, Chelsea, Tottenham iyo Arsenal dhammaantood way leeyihiin, laakiin Liverpool maanta ma laha. Alexander Isak wuu samayn karaa waxoogaa, balse ma noqon karo weeraryahanka dhexe ee kubadda qaada. Mohamed Salahna waxa uu jecel yahay inuu ordo, ma aha inuu kubadda qaado. Florian Wirtzna ma aha noocaas. Gravenberchna waa uu fiican yahay, laakiin aad buu u hooseeyaa, mana qaadi karo khatarahaas. Marka ay Liverpool u baahan tahay ciyaaryahan kubadda masaafo dheer ka soo qaadi kara oo fursado abuuri kara, way luminayaan kubadda. Taasina waxay si weyn u saameysay ciyaartoyda. Marka aad si xoog leh u cadaadiso ama pressing samayso, waxaad u baahan tahay laba shay: passer fiican, ciyaaryahan baaskiisu fiican yahay, ball carrier fiican, ciyaaryahan ku fiican inuu kubadda soo qaado oo hore u wado. Liverpoolna waxay lumiyeen labada ciyaaryahan ee ugu fiicnaa labadaas, Trent Alexander-Arnold iyo Luis Diaz. Trent waa uu baxay maxaa yeelay heshiiskiisii ayaa dhammaaday, laakiin Luis Diaz ma sii haysan kareen. Taasina ma aha xitaa dhammaadka. Sababta kale ee aan Liverpool u iibin lahayn Luis Diaz waa inaanay garanayn in cadaadiska ay saarayaan kooxaha ka soo horjeeda ay ku luminayaan. Diazna waxa waa ninka ugu shaqada badan marka cadaadiska ama pressingka la sameynayo. Waxa uu ordi karayay ciyaarta oo dhan isagoo aan daalin. Hadda Liverpool waxay ciyaarayaan iyagoo Alexander Isak iyo Mohamed Salah oo aan pressing sameynayn iyo Gakpo oo aan shaqo badan samayn karin. Ekitike iyo Wirtzna waa ciyaartoy dhismaha weerarka ku fiican, laakiin maaha kuwo lagu aamini karo inay hogaamiyaan cadaadiska hore. Sidaasi darteed Liverpool xilli ciyaareedkan ma laha cadaadis shaqaynaya. Taasina waxay ku dhacday khaladaad rinkoodhihii ay ka heleen Galatasaray iyo goolkii xilliga dambe ee Chelsea ay ka dhaliyeen. Waxaasi oo dhanna waxaa sabab u ahaa counter pressing liita. Diaz sidoo kale waxa uu ahaa ciyaaryahan aad u wanaagsan marka aanay kubadda haysanin kooxdiisu. Waxa uu ahaa baadigoob kubadeed, duulaan badan iyo dribbling wanaagsan, taas oo ka dhigaysa inuu kubadda haysto marka uu cadaadis jiro. Xilli ciyaareedkan Liverpool waxay lumisay kubado badan. Waxaa kale oo muhiim ah, Diaz waxa uu ahaa ciyaaryahan aad u dhiiran oo aan weligii quusan, xitaa marka ay kooxda oo dhammi niyad jabaan. Taasina waxay sare u qaadaysay kooxda oo dhan. Laakiin hadda markaad eegto xulashooyinka weerarka Liverpool ayaa sidaasi ah. Sidoo kale ma caawinaysa in Szoboszlai laga ciyaarsiiyo lambarka 10aad, sababtoo ah halkaasi waxaa ka ciyaaraya Florian Wirtz.
Markaas waxaa fiicnaan lahayd inay Liverpool isku daydo inay Diaz haysato ay Salah fasaxdo. Waxay u muuqan kartaa fikir waalan, laakiin Liverpool si dhab ah ayay uga fikirayeen inay Salah iska diraan, sababtoo ah Diaz iyo kuwa kale ayaa ka shaqo badnaa Salah tababarka iyo garoonkaba. Laakiin Salah waxa uu bilaabay inuu si xad dhaaf ah u dhaliyo goolal, wuxuuna u sheegay saxaafadda inuu doonayo inuu sii joogo, taasoo Liverpool ku qasabtay inay heshiis cusub siiyaan. Kadibna waxay fasaxeen Luis Diaz, laakiin maanta waxay u baahan tahay inay ka qoomameeyaan markuu Maxamed Salah uusan dhalinaynin. Waxa kale uu bixiyaana ma jiro. Luis Diaz xitaa marka uusan dhalin saameyn ayuu yeelan jiray. Xilli ciyaareedkan Liverpool xaaladoodu ma fiicna, waxaana ka maqan ninkii keeni lahaa tamartaasi, Luis Diaz. Ma odhanayo in dhibaatooyinka Liverpool oo dhammi ay ka yimaadeen bixitaankii Luis Diaz, laakiin waa arrin weyn oo muuqata. Haddaba aan adiga su'aal ku weydiiye, ma u malaynaysaa inay Liverpool ay qalad samaysay? Haddii uu Diaz joogi lahaana wax ma isbedeli lahaayeen, mise lacagtii Bayern waxay ahayd mid aan la diidi karin? Qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad ka heshay muuqaalkana like saar oo subscribe saar channelka si aanay ku dhaafin waxyaabaha xiga ee aan soo wadno. Waa inooyi muuqaalkeenan muuqaalka xiga. Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.